Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol sarasabaynaya ee geeska Afrika. Sheegadee ayaan caawa u joognaa mar kale. Dhegaystayaal, daawadayaal, hadda ka hor waxaan idiin sheegnay baarlamaanka Soomaaliya in dhiiggooda la bannaysan doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo culimmada ku xidhan in marka ugu dambaysaa ay u dig iyo dam leeyihiin bannaysashada dhiigga xildhibaanada. Maanta maxaan u joognaa? Maantay ama cawada maxaan u joognaa? Culimo Soomaaliyeed, magaca culimo wadata, in ay leeyihiin madaxweynaha wax lagama sheegi karo, dowladda wax lagama sheegi karo, xildhibaanka xataa hadduu wax ka sheega xasaanad kama difaaci karto, waxaa ka dhalanaya in la dilo, in si adag loola xisaabtamo, xasaanadda in laga qaado. Yaa sidaasi odhanaya? Dad culimo sheeganaya. Waa dhegaysateen. Marka sababta dowlad goboleedyada looga booday oo Robow wasiirka diinta iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasi saaxiibadooda qurbaha iyo gudaha ay u soo urursadeen, haatan waa fahamteen. Marka fiiri, nin culimo sheeganaya, Kitaabullaahi Casiis ayaan wataa dhahaya, haddana ku qooshaaya dastuurka qodobadiisi. Ka waran dastuurka qodobka hebel wuxuu qorayaa ayuu leeyahay haddii madaxweynaha wax laga sheego in ma arkayse macnihi xeerkaasi saas uu ka dhalanayo, maxaa yeelay madaxweynaha dadka lamid ma ahan. Waay, hadda ka hor marka waxaan idinla wadaagay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo wasiirka diinta ah wuxuu yidhi baan ku dhahay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud waa amiirulmu'miniin, lagama hor imaan karo weeye macnuhu, wax lagama sheegi karo, dagaalka madaxaa laga tooganayaa. Hadalka saasuu u dhignaa. Maanaha kuu alifaya marka ma aniga ayaa kuu alifaya macallinka lugeeyo ah? Goormaan kuu sheegay? Goormaan kuu sheegay? Marka waxa dowlad goboleedyada looga soo cararay, Ahlu Sunna Waljamaaca looga soo cararay, culimmada rabbaaniyiinta looga soo cararay, hadda ma aragtaan? Marka ya haddii la yidhi xildhibaan hadduu wax ka sheega xataa waa in la dilaa, gaas weriye Soomaaliya dhex jooga oo dowladda Soomaaliya dhaliisha, macnihii dhaliisha ay leedahay wax ka sheega, ama xaqiiqada jirta, ama lafaha la faagtay, ama ciidanka la laayay, ama saraakiisha la shirqoolay sida Korneyl Aadan Biid wax ka sheega, Ilaahay baan kugu dhaarshay, maxaa lagu samaynayaa? Sow dhiigga bini aadamka lama bannaynin? Culimmada shalay haddii lafaha ay banneeyeen bini aadamka in lala soo baxaa, la cashuuro, dhulkana macnihii hoteello laga dhisto, hadda macnihii goobjoog ma u nahay in ma arkaysa xildhibaanada xitaa dhiiggooda la bannaysanayo? Waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud doortay waaye. Haddii xildhibaan uu Xasan Sheekh wax ka sheegaa lagu yidhi, madaxweynaha uu wax ka sheego waa amiirulmu'miniin. Mukhtaar Robow baa yidhi, tii baa socota. Madaxweynaha waa madaxweyne diini ah, waa amiirulmuminiin. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kabaha masaajidka la galay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa Kenyaatiga kusoo duulay Soomaaliya oo jubbooyinka ee Gedo shacabka iyo xoolaha duqeeyey, dadkii iska dhaxshay meydkiisa u sujuuday. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysee yidhi diinta Islaamka waa argagixiso, qaska iyo fawdada dunida macnihii iyadaa ku wadda ka yidhi ma arkaysa Yurub ayaan dhoweyd. Waad ogtihiin, waad garanaysaan. Buu Robow wuxuu yidhi waa nin diimeed. Robow yacni Xasan markuu leeyahy waa nin diineed, waa amiirulmu'miniin, hadda sida caamka diinta Islaamka amiirulmu'miniin lagama hor imaan karo, laakiin yaa noqon kara amiirulmu'miniin? Nin ummadda muslimka ah ay doorteen, shareecada Islaamka ku dhaqaaya, dastuur wadcii aan wadanin.
Oo qaalolaahi iyo qaala rasuulullaahi keli ah ku dhaqmaaya. Laakiin Robow dowladdii shalay isagu lahaa waa gaalo, waa murtadiin, ha la qarxiyo, ha la laayo, askar iyo saraakiilba, shacab iyo inta dowladdaasi ku xeeran ha la laayo, waa murtadiin, murtad shidaaye. Sabab marka la weydiiyana, kitaabka Ilaahay bay ka boodeen, dastuur bay ku dhaqmaan wadci ah, daaquud qiil ka dhiganayay. Isla daaquudkii unbaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku dhiqayaa. Kitaabullaahi casiis laguma dhaqo dowladda Soomaaliya. Robowna yacni daaquudkii shalay murtad u lahaa ayuunbuu wasiir ka yahay. Walaalayaal, ma been baan sheegay? Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Waan joogna shalay Robow markuu lahaa dowladda waa murtad, sabab kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Kitaabka Ilaahay saas u waday, kalaamka Ilaahay. Kan haddii lagu dhaqmo waana laga badbaadayaa, kan haddaan lagu dhaqmin dagaalka waan wadaynaa ilaa iyo garbaheenna sawaariikhda ay ku dhacdo, sida Usaamata Binulaadin uu yidhi. Waay dowladdii Kitaabullaahi casiis, hadalku culus yahay, ma lagu dhiqaa mise laguma dhiqo? Uu isagu wasiir ka yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuudka uu difaacayo, ma Kitaabullaahi casiisu wax ku dhaqaa? Sidee buu Xasan Sheekh Maxamuud ku noqday marka amiirulmu'miniin aan laga hor imaan karin? Sideebaa marka Xasan Sheekh Maxamuud fadwo loo soo saari karaa ciddii wax ka sheegtaa waa in la dilaa? See loo dhihi karaa dowladdiisa ciddii wax ka sheegtaa waa in kow laga war? Idinku hadalka dowdardhaafka ma fahamtaan miya? War wadaadkan maanta hadlay shirkuu ku jiray hadda ogow, ma kugu celiyaa? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, waa madaxweynaha dalka, dowladda wax laga sheego, xataa xildhibaan hadduu yahay waa in la dilaa buu yidhi. Hadda ka horna waa kuu sheegay. Bartaasi markay noo taagan tahay, waxaan gadaal ugu noqonaynaa dowladdii Farmaajo. Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadaba dastuur gacan ku samaysa ayay dalka ku dhiqaan kuna dhiqaayeen. Kitaabullaahi casiidinaya. Haddii madaxweynaha ciddii wax ka sheegtaa la dilaayo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa wax ka sheegayay Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ahaa. Shiiqa iyo culimmada maantay la soo shir tegay, madaxweynaha dalka wax lagama sheegi karo, xitaa hadduu xildhibaan yahay wax ka sheego waa in la dilaa, xasaanadda laga qaadaa ugu yaraan. Dadka la taaganow, Xasan Sheekh Maxamuud shalay xildhibaanuu ahaa oo aan la dooranin oo ma arkaysa xildhibaan aan dhicin ah. Haddana intuu fagaaraha soo istaagay ayuu madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed wax ka sheegay oo wuxuu yidhi Farmaajo naag uu isagu furay ayuu macaasi ilmo kaga dhalayaa. Aflagaada ka weyn qof madaxweyne soo maray u geysta madaxweyne ma aqaano oo muslim ah. Culimooy, Xasan Sheekh Maxamuud toogasho in lagu xukumo soomaan marka laguna fuliyo. Marka haddii loo raaco xukunka caawa aa soo saarteen ama maantay aa Muqdisho ka soo saarteen, haddaan raacayno, horta Xasanka nafsadiisa in toogasho lagu xukumo soomaan. Culimooy, Daljirka Dahsoon 19-kii February markii kabaha 47-da laga cararayay oo ma arkayse saraawiisha kaadida seendhadana kastuumada lagu sii daynayay, waxaanu garanaynaa in Farmaajo daaqadaha ayaa loogu daadanaa lalahaa, la caynayay. Waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Adinku hadda waxaad leedihiin madaxweynaha ciddii khilaafta ha la dilo, sow ma ahan? Xasan Sheekh Maxamuud baad caawinaysaan, laakiin Xasan iyo atbaacdiisu shalaytoole waxay khilaafeen madaxweyne laysan haysta oo ma arkayse Soomaaliya u dooran. Haddaba fadwadiinnu ma Xasan Sheekh Maxamuud keliya ah ayay u shaqaysaa mise Farmaajona way u shaqaysaa oo madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo maray ayay taabanaysaa? Xaqa fadwadaasi Farmaajo ma siinaysaa mise Xasan keliyay siinaysaa? Midda kale, Adinku Farmaajo markuu joogay waa noolaydeen oo ma aydan dhimanin, saqiira ma aydan ahayn, caqligan baa lahaydeen, shanta qaaradoodna waad joogteen, ilaan haddaba tikidhaa laydiin soo gooyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay culimooy, haddaad tihiin culimo rabbaaniyiin ah, kuwa naarta albaabada naarta lagu xiraya haddaydan ahayn, oo diintooda thamanan qaliilan wax yar ku gatay aydan ahayn, oo Ilaahay aayaadkiisii iyo axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sida macnihii loo soo dejiyey aydan qabyaaladaynaynin, oo hunguri yar aydan ku bedelanaynin, saxaro musqul cunto la geeyo aydan ku bedelanaynin, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu xukunka joogay xildhibaanada, qolyaha maleeshiyaadka ah, siyaasiyiinta, kuwa naar afuufayaasha ah, macnihii maxaad fadwadan oo kale uga soo saari weydeen? Mise markaasi saqiiraad ahaydeen? Safiinu salaad xataa ma gaarin miya markaasi? Aayaadka hadda aad daliilinaysaan, xadiista aad wadaan hadda shalay ma jirin miya? Nebi Maxamed ma waxaa xadiistiisa ay soo baxday oo soo daahirtay Farmaajo markuu degay kadib miyaa axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayna soo gaadhay? Aayaadka Ilaahay oo aan ogahay 1400 sano ka hor in Jibriil loo soo dhiibay, ra'iiska malaa'igta sabca samaawaad meel ka shishaysa kalaamkii Ilaahay soo xambaaray, Nebi Maxamed oo ummi ah, waxna qorin waxna akhrin, calayhi salaatu wasalaam, qalbigiisi lagu shubay iqra' la yidhi, aanu garanayno cadkii baas ee wasaqaysnaa markii laga siibayna salaadana macnihina lagu soo waajib yeelayna loogu soo dhiibay shan salaadood oo 50 salaadood ka fadli badan. Nimcadaasi Ilaahayna siiyey, diintan ma gadaalay ka timaaday? Culimooy, culimooy, Farmaajo markuu joogay aayaadka hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha difaacaya, oo axaadiista hadda aad daliilinaysaan oo madaxweynaha iyo dowladdiisa difaacaya, Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Farmaajo markuu jooga aayadahan ma jirin miya? Xaggee ku maqnaydeen? Marka Qur-aanka iyo axaadiista ma waxaa ka dhigateen diinta Ilaahay la jiifiyaana bannaan? Soo ma dhihi karna marka in qabyaalad iyo hunguri iyo kooxaysi keli ah aad u siisanaysaan? Culimay, ma annagaa qaldan oo shacabka ah oo caamada ah, mise idinka ayaa qaldan oo sidii kaadidibi oo kale zigzag maanta oo dhan iska daba wareegaya oo dharqaan dhabanaya? Annagu waxaan ognahay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inaad gaalaysiiseen oo aad dhahdeen macnihii Cabdullaahi Yuusuf wuxuu wax ku dhiqayaa dastuur daaquud ah. Waa oggolaannay, kitaabka ilaa iyo la qaato dagaalka ma joojinaynaad dhahdeen. Haddana isla adinkii ayaa ku fadhiistay kursigii Cabdullaahi Yuusuf, wasiiradii Cabdullaahi Yuusuf booskii adinkaa bedelay, kitaabna meeshii laguma bedelin. Haye, maxaa isbedela marka? Shalay adinkaana dhahayay askariga ciddii salaanta xitaa waxaa weeye waa murtad, hooyada yaanyada iibisaa xataa bamba ayaad u gelin jirteen dembiisha. Waxaad dhihi jirteen haddii askarta ay yaanyo u waddo ay ka soo iibsadaan xamaali ay u tahay waa la qarxinaya. Rida ma arkaysa xerada dowladeed gashaa candhasaab macnihii intaad bam ugu xidhaan ayaad ma arkaysa xeryaha aad ku qarxinayseen. Xayawaanka muxuu sameeyey? Xayawaanka in naasihiisi bamba lagu xidho yaa way dhacday waagii Cabdillaahi Yuusuf uu joogay. Waxaanu ognahay in ariga carbeedka loo yaqaano, ari carbeedka macnihii candhadiisa inta lagu xiro candhasaab bam la hoosgeliyo ayaa xerada dowladda lagu sii daynayay. Askarta oo qayilaysa ayaa ma arkaysa ama qadaynaysa ayuunbaa ariga uu ku qarxay. Arigaasi muxuu ku dhintay? Arigu ma af Soomaali buu ku hadlay? Arigu ma Hawiya, ma Daaroodba, ma Dirba, ma Danwadaagba? Lama yaqaano. Ma Raxaweynba? Maxaa loo dilaya ariga? Waay arigu ma Etoobiyaan ba? Arigu ma Cabdillaahi Yuusuf ba? Ma Majeerteen ba? Ma naqaano. Laakiin arigii waa la laayay, ban baa lagu soo xiray. Xisaabtaas ayaa la weydiinayaa dadkii sidaasi ahaa masaajidada xataa aanay ku dhaafi jirin shacabka. Macnihii qofkii dowladda maalin salaamaa Today iyagiya waxay ku leeyihiin kitaabka Ilaahay iyadoon macnihii lagu bedelin meeshii Cabdulaahi uu joogay.